Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta doortay hoggaan cusub, waxaana ay guddoomiyaha shanta sare ee soo socota ay u doorteen xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid oo helay 37 cod ah. Cabdirasaaq Axmed ayaa soo baxay kadib markii ay wareeggii labaad ay tanaasuleen musharaxiinta la tartami lahaa, taasoo keentay inuu ku soo baxo kursigan. Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha wakiilada, waxaa wareegga koowaad ee doorashadii dhacday ku guulaystay mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid oo noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Puntland ee sannadda 2024-ka ilaa iyo 2029-ka. Sidoo kale musharaxiinta ku soo xigay ayaa waxay kala ahaayeen Mursal Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Faarax Maxamed Gabyo oo helay min 10 cod, kadibna ay ka tanaasuleen wareeggii labaad ee doorashada. Sidaasna waxaa ku soo baxay guddoomiyaha cusub ah. Xubnaha kale ee tartamay balse wareegga koowaad ku haray waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 8 cod oo keliya. Guddoomiyaha cusub ayaa ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow madaxweyne Deni, walow ay jiraan musharaxiin kale oo mucaaradka ka tirsan kuwaas oo garab taagnaa guddoomiyaha cusub. Doorashada guddoomiyaha ayaa ah mid saameyn ku leh doorashada madaxweynaha Puntland. Waxaa haatan bilowday doorashada guddoomiye ku-xigeenada si loo dhammaystiro guddoonka baarlamanka cusub ee Puntland. Arrintan ayaa soo afjaraysa hubinta la'aanta iyo walaacii ka taagnaa doorashada Puntland oo ay muddo dheer ay isku hayeen Siciid Deni iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka maamulkaasa. Doorashada madaxweynaha ayaa ku xigta midda baarlamanka, taasoo loolan adag loo geli doono, inkastoo weli ay walaac muujinayaan musharaxiinta Puntland. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.